الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. Horta tan waa munaasabad aad u muhiimsan, waa munaasabad imaaday cibaado ka bacdi. Cibaadadana waa nicma min Allah, in Ilaahay nicmadiisa lagu shukriyana. Ilaahay subxaana wa tacaala ciid buu u sameeyey Ramadaan kadib, xajkana kadib, markii cibaadada la dhamaysto ciid buu u sameeyey. Marka ciidulfitri waa qofka muslimka farxadiisa, dadkiisa muslimiinta, walaalihiisa, gabdho iyo wiilalba inay meel isugu yimaadaan, aadaab islaami ah isugu imaadaan oo maaragtay ay isiraahdaan taqabal Allahu mina wa minkum. Waa farxad loo baahan yahay, waa shay loo baahan yahay, waa shay maaragtay diinta ay ku jirto, لأنه إلهي سبحانه وتعالى asagaa yidhi walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum.
Runtii waxaad dareemaysaa khiiro walaaltinimo ah iyo islaamnimo. Runtii waa farxad. Waxaad arkaysaa dad badan oodan muddo aadan saarag sanadkoo dhan, maalinta ciid aad arkaysid qaara muddo aadan arag walaalahaaga taa. Marka runtii dadkii aad bay u faraxsan yihiin. Marka xafladan halkan ku sameyn waxaa weeye, waxaa loo sameeyaa jaaliyadii iyo dhammaan caruurta dugsiga dhigta, waalidiintoodii iyo dhammaantoodii halkan isku yimaadaan. Sida aragtid xafladan waa aragtay, waa xaflad oo jaaliyad badan oo aan Soomaaliyan hataa ka qayb galay. Taasna waxay ku caddaynaysaa in macnaha jaaliyadii ay la shaqeyso shacabka ku nool waddankan Ingiriiska, gaar ahaan muslimiinta waddankan ku nool.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wa kul caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan, ciidda Allah noo rooneeyo. Waxaan salaamayaa intii muuq anagay iyo muuqayga taqaano oo Soomaaliyeed. Wa kul caamun wa antum bikheer. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Inta muslimka adduunka ku nool waxaan hambalya salaan u direeyaa walaalahay ku nool, asxaabteena, walaalahay America ku nool, Jarmalka special walaalkay Sid Axmed, walaalahay ku nool Watamu, walaalahay ku nool America. Waxaan hambalyo u direynaa hooyaday, hooye Maryam, maasha Allah, ku nool Mombasa. Waxaan u direynaa hooyadeen labaad Xabiibo ku nool Watamu, walaalahayga dhan insha Allah, walaalahay ku nool London. Waxaan hambalyo u diraynaa ehelka dhan, familka dhan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Adigana waa ku mahadsan tahay farxaddan aad ii dhiibtay maaragta inaan waalidkayga salaan u diro. Jazaak Allahu khayran, sheekh.
Taa waxaa kuusii dheer inuu nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam yidhi ha la soo bixiyo xataa gabdhaha yaryarka ah, xataa gabdhaha cudurka leh oon dukanaynin ha yimaadaan meesha lagu tukanayo, maxaa yeele masjid ma aha, meel ha ka joogaan dadka meesha dukanayaan ee ma aragtay ha la xaadiraan muslimiinta, waxyaabaha khayrka ah ha arkaan. Taas waa shay aad u muhiimsan. Xataa ilaa nebiga wuxuu gaarsiiyey in qofka dumarka ka mid ahoo ma aragtay haysanin wax daboolaayo ama jilbaab ama shako ama tan kale ha siiso shaqadeeda, ha caariso, ha siiso, si ay ma aragtay xuduurka muslimiinta ay ku yimaadaan, ay isla wadaagaan. Waa maalin farxad, waa maalin khayr, waa maalin loo baahan yahay in la xuso oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan la xuso oo loo nicmadiisa la shukriyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo walaalaheen muslimiinta. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida farxad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan kalo Eebo nooga baryaa in bisha oo Ramadaan aan soo soonnay in Eebo naga aqbala insha Allah kulligeennaba. Waana mahadsantihiin, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cumar Maxamed Imaam Abasheekh, waxaan u diraynaa ummadda islaamka, ummadda Maxamed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Baraa oo dhan, Xaatimi oo dhan, reer abtiyaashay meel walbay joogaan, iyagana America, Minnesota, Holland, Ingiriiska, Soomaaliya, dadkoo dhan waxaan u dilaynaa tahniyad oo ka socoto qalbigeena, tahniyad oo maxaba iyo kalgaceel, tahniyad Oo aan rajaynayna inay mar walba noo soo laabato annagoo faraxsan. Aa idiin soo dirayaa kulligiin, reer Imaam, reer Abashaakh, reer Saalax Cabdi Doonlaale, meel walbay joogaan iyo haddee ummadoo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum. My name's Peter Sanders. I just want to wish you Eid Mubarak to all the Muslims everywhere on this blessed day, especially the Somali community, but all the Muslims everywhere, inshallah. Assalamu alaikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa waxaa taagan aniga iyo maclimaad Asma oo ka hadlayna Madrasatu Raxma. Maasha Allah, maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay inay caruurteeda dhiganaysa halkan muddo sanada uuna cunugii Qur-aanka dhameeyey, maasha Allah. Gabdhahayguna half of way ay marayaan. Waa madraso aad u fiican. Waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahaygii noo bilaabay oo noogu dhammayn doona khayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardayda iyo macalimiinta Madrasatu Raxma iyo head teacherka Maama Shariifa iyo sawjkeeda iyo caa'iladeeda. Waxaan kaloo salaamayaa Abuukar oo dariskayga ah iyo Cumar oo dariskayga ah iyo Caaisha. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa familkayga oo dhan oo kala jooga daafaha adduunka, America, Soomaaliya, Australia, meel kasta. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli sana wa antum dayibiin, taqabal Allahu mina wa minkum jamiican saalix alacmaal.
Sanad walba baa loo sameeyaa, alxamdulilah, waqti badan bay socotay. Communitiga waa loo sameeyaa ciid, labada ciid, ciid ulfitri wa ciid uladxaa. Marka alxamdulilah si fiican bay maaragtay dadka u riyaaqaan mar walbo. Waa lagu cunteeyaa, waa lagu maaragtay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dadka si fiican bay isu kaashtaan. Waa madhar ka mid ah madaahirta muslimiinta, waa muuqaal oo muslimiinta meel walbo ay jirto tan ay ka mid tahay. Muuqaalada aad u malaynayso maanta meel walbo aad maraysid London, iyadoo muslimiinta ay ku yar tahay, laakiin maca daalika Yurub anagoo joogno waabad iloobaysaa haddaad muslimiinta saa u aragtid.
Wallahi Madrasatu Raxma ayagaa qayb weyn ka qaatay. Sanad kastana ayagaa abaabula. Ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta ayaa xooga saara inay isku yimaadaan maalinta ciidda ah ay hal mar ku wada ciidaan. Waxaad arkaysa cuntadan halka la dhigay iyo waxyaabahan dhan waalidiintii iyo macnaha ardaydii dugsiga ayaa keenay. Wax oo qarasha halka ka baxay ma leh. Qarashkan waxaa qof kasta ayagaa isku aruuriyey, ayagaana keenay. Mar walba waxba iyagaa isxilsaara, iyagaana maamula, iyagaana runtii barnaamijkan wada. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa waalidiinta, macallimiinta iyo dhammaan dadka xafladdan ka soo qayb gashay. Ciid kasta waan sameynaa, waxaan ku sameynaa meelo hoolal badan aan ku sameynaa, hoolkii markaas aan fursad aan u helno, laakiin badanaa ayaamaan ciidahan soo dambe halkaan aan ku sameyn jirnay. Alxamdulilah, waxaa ninkan hoolkan iskale Cavendish waa nin muslim ah, wuxuuna tabaruc ku sameeyey hoolkiisii in ciida lagu sameeyo. Marka taa waxaa weeye sanad kasto weeye, ciid kasto iyo markaan qabno munaasabad xagga caruurta, xagga waxbarashadoodii, halkan ayaa la isku yimaadaa.
Marka ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliya, waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaah inuu kaga dhigo ciid wanaagsan, ciid maaragtay u ah furo inay isu noqdaan, inay ilaahooda ku noqdaan, inay maaragtay isjeclaadaan, inay maaragtay iska fikiraan ninka fiican oo wax yar Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey inuu kan kale wax maaragtay uu fiiriyo, in maaragtay waxyaabaha la isu dagaalayo in la ogaado inaysan waxba ahayn, diintan inuuna mideynayso, rasuulka Maxamed sal slam inuuna mideynaayo, kitaabkeena inuuna mideynaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa kaa noo jeclaaday. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ciidan iyo ciiddiisa iyo ciidada kale inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo khayr iyo salaax iyo Ilaahay u dhowaad aan insha Allahu tacaala aan ku gaarno. Waxaan u rajaynayaa mar kale in ilmaha meel kasta ay joogaan, ilmaheena Soomaaliyeed, ilmaha muslimiinta, inay si fiican u farxaan. Qofka maaragtay oo qaraabadiisa meel joogo ama dadka kale muslimiinta kale meel joogo, inay ka fikiraan dadka kale meelaha kale ay joogaan ciidda inay la wadaagaan. Maxaa yeele zakaatulfitri uu nabiga sal slam uu yiri waxay ka mid tahay in maaragtay muwaasaadkaas aan hadda sheegayna in la iskaashado, oo almuslimuuna yadun waaxida, oo inama almu'minuuna ikhwa, Ilaah buu yiri, almuslimu lilmuslimi kalbunyaani buu yiri, yashuddu bacduhu bacdan, aan nabiga sal ll slam yiri. Saas markaan u rajaynayaa. Wa akhiiran waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wajazaakum Allahu khayr.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Salaada ciida dumarkiyo.